Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi oo isna ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa kormeer ku maray deegaano badan oo ka mid ah gobolka Saaxil, waxaanay dadka deegaanada degan ka wacyigeliyeen sidii loo qaadan lahaa kaadhka codbixinta.
Una diyaarsannahay inaanu kaadhadh ka qaadanno musharaxiinta beesha wadaagena aanu u codayno.
Gelintu mid la iska baryaaya maaha, waa mid sharci ah. Kii dhalashada ahaa waan leeyahay, kii diiwaangelinta ahaana waan leeyahay. Carruurtayda wixii aan qaangaadhahayn markii iminkana qaangaadhay, laba ii qaangaadho, labadana ina qaataan waan ku rajo weynahay.
Kan u nimid degmada Madheere aan idinku boorinaynaa waxa weeyaan, muwaadiniin baad tihiin, xaq baad leedihiin. Dastuurkeenna ayaa inoo jideeyey oo xaqa ina siiye dastuurigaa inaynu waxna dooranno lanana doorto. Diiwaangelintan aynu maanta u soconnaa ee aynu isdiiwaan gelinaynaa waa xaq aad leedahay oonad cidna u daba fadhiisanaynin. Markaad diiwaangelinta kaadhka qaata oo ha luminin doorkaad ku leedahay markay doorashadu timaaddo.
Haddii aanu qofku kaadh qaadan, ma codayn karo hadhowto. Guusheennuna waxay ku xidhantahay inta tirada aynu qaadanno kaadharhka. Haddaynu tiro yaroo kaadhadha qaadanno, markay bisha 13-keeda la bilaabo, waxa weeyaan codkeennuna wuu yaraanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Arrinta ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaynu ka hadalno maanta waxa weeyaan aynu u soconnay arrinta diiwaangelinta. Arrinta diiwaangelintu waxay noo leedahay muhiimad weyn. Waxaan doonayaa inaad laabta ku haysaan diiwaangelinta, in aad xaq u leedahay inaad isdiiwaangeliso, islamarkaana aad u codayso cidda aad doonayso inaad u codayso aad soo saarto. Ma isku kiin hadlaynaa? Ma isdiiwaangelinaysaan? Codkiinna ma noo haysaan? Annana wax wanaagsan baan idinku beddeli doonaa insha Allahu haddii Ilaahay nagu simo. Laakiin arrintan iminka idinku dardaaraya waxa weeyaan in aad diiwaangelinta xoogga saartaan, 4ta cishee hore isdiiwaangelisaan, toddobaadka dambena aad kaadhbeddelka si mug looga qayb qaadataan.
Runtii maanta hawshaan u soconnaa waxa weeyaan un baraarujin aynu idinku baraarujinayno in bisha 13-keeda, haddii Alla yidhaahdo, la bilaabayo kaadh qaadashadii ama diiwaangelintii. Diiwaangelintaasi waxay bilaabaysaa bisha 13-keeda, waxaanay dhammaanaysaa bisha 16-keeda. Qofkii aan kaadh kaa qaadanin ma codayn karayo hadhow. Waxa aynu hadhowto wax dadka kula qaybsanaynaana waxa weeyaan sida aynu kaadharhka u qaadanno. Haddii aan kaadharhka la qaadan, cidina ma codayn karto.
Kaadhkaa ha la qaataan leeyahay. Labadaa xildhibaanna dee waa tuka baalcada, ma garan waayeysaan. Labadaa nin baa loo codaynaya haddii aan la yidhi. Ninka meelaha yidhaahda ee dee wax doondoonaya, meelaha wista ka wareegaya, kuma naqaan weeye. Annaga wadooga nooma kaa sheegin baa leedi.
La doonayaa dadkii aan diiwaangelintii hore ka qayb gelin ee xilligaa aan qaangaadhka ahayn iyo kuwii aan haleelin maalin doorkaa hore iyo ciddii muxuu ahaye meel ku maqnayd safar iyo wax la mid a ee aan wax kaadhahoy hore u qaadatay iyo diiwaangelin ay isdiiwaangelisay aanay jirin, inay kaadharhkii muxuu ahaye isdiiwaangeliyaan, ay kaadharhka qaataan baa la doonayaa. 4ta cishee hore ee kala ah 13-ka bisha, 14-ka bisha, 15-ka bisha iyo 16-ka bisha, qoladaasaa gelaysa. Muxuu ahaye, waxaa jira iyagu dad tii hore isdiiwaangeliyey laakiin aan kaadh la siin oo kaadhkoodii gubtay. Kuwaasi 40 cishee hore ma doonanayaan iyagu, laakiin wiigga dambe ayay tegayaan kuwii kaadharhkii hore berigaa ay ka gubteen. Waxaa kaloo wiigga dambe tegaya muxuu ahaye ciddii uu ka lumay kaadhku oo ma tegaya. Qofka kaadhkii ka lumay hadduu is idhahdo iminka 40 cisho qaado, wuu ka gubanaya, kaadhuma soo baxayo. Waxay muxuu ahaayey la mida iyaguna ciddii meel kale iska diiwaangelisay, ama Burco ama Hargeysa ama goob isla gobolka Saaxil ka mid ah, Bullaxaar oo kale iyo eriyadeeda, qofka iska diiwaangeliyey tii hore maantana halkan degan, inuu isna transfer soo qaato oo loo soo bedelo oo kaadh beddel qaato. Saddexdaa qoloba waxay imanayaan muxuu ahaye wiigga dambe, laakiin 4ta cishee hore kama qayb gelayaan.
Inaannu soo tusno degmooyinka iyo gobolka Saaxil xildhibaanadii ay musharaxiintii ay soo saareen ee ay u soo saareen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanka, iyo iyagana in la dadka soo tusno, dee soo arkaan oo isbartaan.
Labadan xildhibaan ee Cabdilaahi Muuse.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.